الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wasiirada, madaxda ururkii dhallinyarada UFO, ururka OTF, saxaafadda, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo aynu xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland dhibaatada loo geystay 1982-kii, oo Somalilandna ay u aqoonsatay maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii 40 sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaas joogay. Xorriyaddaray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyaha oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye. Runtii dhallinyarada maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira duruufo badan oo ku xeeran runtii, oo shaqalaani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay daraagiska oo runtii waddankeenna aada ugu soo batay wakhtiyadan dambe. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal midaysan oo dowladda iyo shacabka iyo baayac mushtariga aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu iskugu tagno sidii aynu dhallinyaradeenna uga badbaadin lahayn daraagiskaa badan ee waddankeenna ku soo qulqulaya, ee maalin walba booliiskeenna, Ilaahay ha barakeeye, uu qabanayo ee uu dagaalka adag kula jiro. Waxaynu u baahannahay booliiska inaynu la shaqayno si daraagiska aynu ula dagaalanno, waayo dhallinyaradu waa mustaqbalka waddanka. Maanta dhallinyaradu haddii ay xumaato, macnaheedu waxa weeye waddanka mustaqbalkiisu wuxuu yahay. Markaa waa inaynu isku wada nimaadnaa si aynu ula dagaalano daraagiska, dhallinyaradeenana u badbaadino. Waddanka maanta waxaa ka jira runtii duruufo adag oo abaartu ay ka mid tahay, oo sixir barre uu ka mid yahay. Abaarta Ilaahay baa keenay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo, raxmaad khayr qaba ina siiyo, dhibaatada dadkeennii haysata, gaar ahaan dadkeenna miyiga jooga, Ilaahay inaga soo dulqaado. Waxaynu u baahannahay in wadaniyadda iyo wadan jacaylka dhallinyaradu runtii ay maaragtay meel adag ku qabsato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashaakilaadka aynu soo marnay inaanu dib inoo soo marin. Shaqo la'aanta waa arrin iyaduna qaran oo u baahan inaynu iyadana gacmaha isku qabsanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan dhallinyarada iyo waddankeennaba siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan idiin sheegayaa in wadaniyadda iyo daljacaylka aad gawska xagga dambe dhigataan, Ilaahayna aynu barano inuu abaaraha inaga soo jabiyo, duruufaha dhallinyarada ku xeeran waqti xaadirkanna Ilaahay uu inaga saaro. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.